Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo dhoweeyeen lacagta shilinka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya soo daabacayso. Waryahayga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Dowladda Soomaaliya ayaa waddo qorshe lagu sameynayo lacagaha cusub ee shilin Soomaaliga, taasi oo lagu bedeli doono lacagaha haatan la isticmaalo ee duugoobay. Waxaa jira qaar ka mida gobollada dalka Soomaaliya oo aan laga isticmaalin lacagaha shilin Soomaaliga, maadaama ay sii yaraanayso lacagihii shilin Soomaaliga. Haddaba maxay kaga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho in lasoo daabaco lacaga cusub oo ay waddo qorsheeda dowladda federaalka Soomaaliya?
Magacii waa Cabdiraxmaan Macalin Abshir, ku nool magaalada Muqdisho, oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Fikri ahaan haddaan ka dhiibto lacagta imaanayso oo shilin Soomaaliya dib lasoo isboonaysiiyey, ayaa waxaan malaynayaa in wax badan ay ka bedeli doonto. Maxaa yeelay dhalinyarada 8% 75% waa Soomaali, waa dhalinyaro. Sidaas marka ay tahay, waxaan jecel lahay in lacagtaas dib noo dowladdan macnaha ay noo keenaan, annaga shaqa abuur fiican ku samaysano, waxa badan ay noo tari doonto. Maxaa yeelay dad shaqaal badan, dad dhalinyaro badanna meesha jooga oo shaqa abuur u baahan ayaa waxaan malaynaya in wax ka qabsan doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinuur Xasan Maxamuud. Waxaan ahay dhallinyarada jaamacadaha ka barata Muqdisho. Haddaan fakirkayga ka dhiibto faa'iidada ay u leedahay lacagta la soo saarayo Soomaaliya ay soo saarayso, waxaan oran karaa aad baa loogu baahan yahay lacagta in la soo saaro, waayo waxaa lagu baahi badan baa loo qabaa. Haddii la fiiriyo lacagteennii hore way dhammaatay, lacago kale oo sixir barar ah oo aan sharciga waafaqsanayn baa la soo saaray. Meelo badan oo waxaa jira uusan ka shaqaynayn shilinkii Soomaaliya oo hore. Marka caqabad badan bay kuu keeni kadhaa haddaa safadhid oo hadda gobolladoo kale ku safadhid, lacagtan ma la qaadanayo, gobollada mid ay haystaan ma qaadanaysaa dowladdu iyo waddanka ay ka taliso ma qaadanayaan. Sidaas dhibaato badan baa waxaa ka haysataa shacabka Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maadaama oo laga hadlayo lacagaha lasoo wado dowladdeena, madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraheena noo soo wadaan, waa ku faraxsanahay oo maadaama lacagta hadda shilin Soomaaliga hadda wax oo faa'iido ay leedahay malo, laakiin maadaama oo lasoo saarayo shilimaan iyo waxyaabo lacagaha yaryar oo masruufaadka, maasha Allah, aniga masaakiiminta oo ganacsatada haddaan nahay faa'iido ayaan ku qabnaa. Insha Allah waan rajahaynaa midaan mid ka sii fiicanna waan rajahaynaa insha.
Shilimaadka way noo fiican yihiin in noola keeno. Lacagihii Soomaaliga maadaama ay duugoobeen, ay macnaha ay aabbaheenka wen yihiin, waxay noo wanaagsan inay maaragtay hadda inoo keenaan shilin Soomaaligii, si ay macnaha waddanka macnaha lacagta ay dhaqaalihii inoogu kororo. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa dowladda inay noo keento, si macnaha ay shacabku ay maaragtay ay u qancaan, shilimaadna loo helo.
Shalay ay ahayd markii golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha dalka ay iskugu soo baxeen kulan looga hadlayay dardargelinta lacagta shilin Soomaaliga, taasi oo dhowaan ay dowladda federaalka ay soo saari rabto lacag shilin Soomaaliya oo cusub. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.